Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan runtii geeridu waa xaq, waana mid aynu wada sugayno oo wada dhadhaminayno, waa hoogi aynu wada soconno, dhammaanteen aynu wada gelino. Laakiin geeridan runtii waa mid tiraaya leh oo runtii aanan inkastoo la wada sugaya moodkaan dee nin caafimaad qabaad la hadlayso oo 2 cisho 3 cisho un lagu yidhi, haddana waa nafti oo ka baxday, waa dhibkeeday leedahay. Laakiin geeridu waa xaq. Waxaan Ilaahay ka baryaya isagaa weyn oo qaadir ah oo raxiim ah inuu Beeldaajiye oday Jaamac Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Ganafcadde uu naxariisto. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu hoygiisa ka dhigo Jannatalfirdowsa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu qabriga u nool u nuuro. Jaamac wuxuu ahaa raggii halganka badan geliyey sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal xora oo looga xoreyn lahaa taliskii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ahaa raggii juhdiga badan iyo halganka badan geliyey siday ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u walaaloobi lahayd. Qayb libaax oo baal dahab ayuu ka qaatay nabadeyntii beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa nin weyn oo cid walba la socda, taariikh badanna haya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ku ool u ahaa iyo degaamada uu ka soo jeedo intaba. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu qabriga u nuuro, qoysaskiisii iyo carruurtiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Kastay geeridu xaq tahay, haddana way adag tahay inaad qaadato inaad la hadlaysay uun habeen ka horoo lagu yidhaaho deedna markiiba naftii baa ka baxday. Laakiin waa xaq, waynu samraynaa, dhammaanteen waynu ku samraynaa. Isagana Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu, maxaan ku dhahdaa, u naxariisto.